KNN.
Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Oktoobar sanadka 2021-ka. Waa maalinta 291aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 74 cisho haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mida: maanta oo kale sanadkii 2011-kii qarax geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii, intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida, Midowgii Sofiyeeti ayaa bilaabay inuu xoreeyo wadanka Jugoslaafiya la yidhaahdo oo ay haysteen ciidamadii Naasiyiinta Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1989-kii, hogaamiyihii shuuciga ee bariga dalka Jarmalka ayaa lagu qasbay inuu iscasilo kadib xaalado caafimaad darro oo soo wajahay. Maanta oo kale sanadkii 1991-dii, maxkamadda sare ee dalka Azarbijaan ayaa ku dhawaaqday inay ka xoroobeen Midowgii Sofiyeetka. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Benazir Bhutto ayaa lagu dilay dalkaasi Bakistan kadib qarax loogu xiray gaarigeeda, waxaana weerarkaasi sidoo kale ku dhintay 10 ruux oo ka mid ahaa taageerayaasheeda. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale 2011-kii, ardayda wadanka Jili ayaa dibadba xoogan ka dhigay magaalada caasimadda ee Santiago kadib markay dalbadeen in isbeddel lagu sameeyo nidaamka waxbarasho ee dalkaasi. Waa tahay dhegeystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.